Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaanu ku qabaynaa maanta oo ay bishu tahay 28-ka bishii shanaad ee 2020-ka kulan warbaahineed aan ugu tala galnay inuu gaadho dugsiyada, kuwa dowladda, kuwa gaarka loo maamulo iyo madaariskaba. Waxaa wasaaradda waxbarashadu go'aamisay mar haddii xaaladii ay dhacday COVID-19-ku, taasoo saameyn ku yeelatay goobihii waxbarashada oo ay xidhnaayeen teeramkii ugu dambeeyey sana dugsiyeedkii 19-20. Markaa waxaa jiray wasaaradda waxbarashadu waxay saartay guddi farsamo oo ka soo tala bixisa sida bal qiimeyn loo samayn karo mar haddii aan ardaydii laysu keeni karin, imtixaanna aan laga qaadi karin. Markaa markii laysla rogrogay, guddidii farsamo waxay soo saareen go'aamo. Go'aamadaa waxay noo akhriyi doonaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka.
Waxa weye beryahanba waxaa laga hadlayey, yacni maadaama aan iskuuladii la fasaxo, guddiga heer qaran soo saareen, ardayda waxaa laga qaadi jiray fasaxa ka hor dee imtixaankii naqliga ahaa. Mar hadduu kii naga baaqday, waxaa la isla gartay markaa sidii loo maareyn lahaa. Wasaaradda waxbarashada markaa waxay go'aan ku gaadhay in ardaydii in la sameeyo wax la yidhaahdo, iyadoo la eegayo duruufaha uu keenay xanuunkan COVID-19ku, waxay go'aamisay in halkii imtixaanka naqliga ahaa loogu bedelo ardayda qiimayn, taasoo noqonaysa tii ardaydu fasal to fasal ugaga gudbayeen. Qiimayntu markaa waxay ka soo bilaabmi doontaa oo soo samaynaya oo soo habaynaya ardaydu dee dugsiyay ka kooban yihiin. Dugsiyadaas ayaa ardayda hadduu bedel ku yimid iyo hadduu bedel kaga tegay iyo haddii au wuxuu duruuf lahaa ama xog lahaaba dee iskuulkaa haya, iskuulkaasaa laga duulaya. Marka shuruudaha markaa waxa weeye, haddaba waxa ay qiimayntu ansaxaysaa marka ardaygu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. Kow, inuu dugsiga dhiganayey sanadkii u dambeeyey. Laba, inuu xiisadaha qaatay sanadkaa ugu dambeeye loo qiimeynayo 90%, 90% inuu xiisadii dugsiga ka baxayey au qaatay. C, ardaygaasi waa inuu markaa annagana loo soo gudbinayo waa ina wixii xuquuq lagu lahaa iskuulka uu ku lahaa, hadday buug tahay, hadday tahay wixii fiiya iskuulka ku lahaa, iyagaa kolkay soo kala dhammaystaan ayuu shuruudihii ay ka mid tahay inuu buuxiyey ardayga lasoo gudbiyo caynka. Laakiin arday ama buugtii iskuulka haysta ama waxoogaagii yaraa ee farxiyadii yarayda dee micnaha intii yarada macallimiinta ee ducada ahayd, dee hadduu laba aamusayo kolley maamuluhuna ma filayo inuu soo gudbinayo. Marka dee ardaygana waa laga rabaa intu iyo waalidku waa inay intaana ila waxa weeye waa iskuulkii intaa kusoo hayay iminkana kusii hayn doona intaasina shuruudahay ka mid tahay iyaduna, iyadoo la eegayo laakiin siday maamulayaashu iyo wasaaradduba isla qaateen la isla gartay, iyadoo si gaar ah loo eegayo ardayda danyarta ah. Number 5, dugsiyadu waa inay xogta ku soo gudbiyaan inta u dhaxaysa 1da Juun ilaa 15-ka Juun. 1da Juun ilaa 15-ka Juun in hawshaasi inaga soo gabagabowdo ayaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxa waalidka iyo ardaydaba la farayaa in fiiga waxaa lagu bixinayaa Saadka iyo eDahab iyo account xisaabeedka dugsiyada, sidii yacni macaamilada midkii ka mida ee dee lagu wada macaamilayo waxa ka isla garanaya kolley ama waalidkeeda waxa ka wada xidhiidhi la taleefanada lagu wada hadlayaa iyo dugsiga. Marka habkaa laakiin waxa reeban oo mamnuuca in ama waalidkiioo ciiddaa ka badani meeshii yimaadaan iyagoo lacagtii baanu bixinana ama ardaydii, way reeban tahay arrintaasi. Waxa weeye waa in ay noqotaa electronic. Wasaaraddu waxay qiimeyn joogtaa ku samayn doontaa fulinta qodobadaa sare ku xusan. Marka waxaynu uga dan leenahay waxa weeye, ujeeddadaynu leenahay guud waa in ilmaheennii iyo caafimaadkiisii iyo tacliintiisii iyo macallinkiisii iyo wixii oo dhan inaynu siday xeegana xeego ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waxanba inagu kalifay oo inagu duruufahanba inagu keenay waa xanuunkaas Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ilaahay si deg dega nooga dulqaad yaa Rabbi. Ilaahay dunuubtii aanu gallay uunbaa waxaan asbaabteedii ay yihiin, awooddayadiina waad nala tuso, waanu garanaynaa wanagaa.
Waa kaa inan iyo aabbihii kala yaacayaan, inan iyo hooyadeed ha ii soo dhowaanta la hayo. Tabartayadii Ilaahow waadna tustaye, towba yaa Rabbi baan leenahay, towba Ilaahow waa kuu toobad keenaye, Ilaahow naga qaad, Ilaahow naga qaad. Ilaahow kuwa sufaahada iyada dhexdayada ah dee waxay sameeyaan Ilaahow, Ilaahow naga cafiyo, aan nagu ciqaabin. Ilaahow gaalada murtadiintaa een dee waxba maqlayne amar diidadaa dartood Ilaahow ha noo ciqaabin. Ilaahow annaguna wixii dembi aan galloo ka toobad keenayna, Ilaahow diinta iyadana na fahansii, Ilaahow dib noogu soo celi, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Halkan maanta waxaa shirka jaraa'id ku qabtay madaxdii ugu sarsaraysay wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaashii dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada babliga ah. Dhammaan waa loo dhan yahay. Go'aanadu waa intaa uu akhriyey ama uu sheegay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada gaarka ah, waxa aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu fulin doono haddii Ilaahay yidhaahdo go'aamadaa la isla qaatay ee wasaarad iyo maamulayaashii iskuullada dhammaantood, public iyo private intaba, go'aanadaa la isla qaatay oo run ahaantii go'aano dhaxalgal ah ayaanu ballan qaadaynaa inaanu fulino. Dhinac walba waa laga eegay, caruurteennaa loo daneeyey, macallinkiibaa loo daneeyey, waalidkiibaa dantiisii la eegay. Marka dee waxaa laga fursan waayey oo khasab noqotay, maadaama maanta imtixaan la qaadi karaa aanu jirin, in booskii imtixaanka la geliyo qiimayntaas. Qiimeyntana xogtii sidaa guddoomiyuhu sheegay waxay ka imanaysaa dugsiyada ayay ka imanaysaa, ka soo bilaabmaysaa. Dugsigiibaa soo gudbinaya, isagaa xogtii oo dhan haya. Dabeedna wax dhammaystiran dhaatadii marka loo soo gudbiyo xafiiska imtixaanaadka, isaguna wuxuu soo saari doonaa liisaskii iyo natiijadii kama dambayska ahayd. Waxaa la odhan doonaa intaasina way gudbeenoo fasal hebel ayay u gudbeen, intaasina may gudbin. Dee ninkii seexda ee isagu iska seexda ama xogtiisa markaa waxa weeye soo gudbin waaya ama shuruudihii markaa loo dhigay ee hadda guddoomiyuhu akhriyayey ka soo bixi waaya, dee hadhow inuu cidna markaa waxa weeye eedeeyo ma aha. Muddaduna waxa weeye waa muddo yar. Muddada loo qabtay waa 1da ilaa 15ka bisha lixaad ee Juun ayaa nalaga doonayaa haddaanu nahay maamulayaasha inaanu xogtaasoo dhammaystiran xafiiska imtixaanaadka qaranka ku xarayno, dabeedna iyaguna ay waajibkooda ka gutaan oo ay waxa weye liisaskii ay dib noogu soo celiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waalidiinta iyo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastoo ay joogaan in hawshaa loo diyaargaroobo oo laga wada shaqeeyo oo qof waliba waajibka intiisa uu qaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xaalad adag baa dhacday oo runtii waxa weye inagu habsatay. Dad islaama baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, dadka wixii danyar ah ee waxa weeye danyarnimo markaa waxa weeye ka cawda waa lala eegaya haddii la yidhaahdo. Maamulayaasha iskuulladana waxaanu ku boorinaynaa oo aanu wakiil kaga nahay in arrintaa iyada ah maanta waxa weeyaan maaragta dadka danyarta ah, iyadoo awalba iskuulladu run ahaantii ay dad badan ay wadeen oo dad badan ay waxbarasho firiya siin jireen, haddana maanta waajibkii waa uu ka sii ballaadhanaya, waajibkii waa ka sii ballaadhanayaa. Waalidiintana dee waxaynu leenahay, war dee macallimiintiinnii iyo dadkii carruurtiinna gacanta ku hayay iyaguna meel kale waxba ka sugi maayaane, dee idinkuma wax idinka sugayaan.
Anigoo ka wakiila dugsiyada dowladda, waxaanu horta marka ugu horreysa soo dhaweynaynaa go'aankan maanta la wada gaadhay ee ah qiimeynta, in dugsiyada la qiimeeyo, ardaydii loo qiimeeyo xafiis dugsiya imtixaankii naqliga ahaa. Qiimeyntaas oo ka soo bilaabmaysa dugsiyada oo iskuul waliba ama arday waliba iyo waalid waliba uu la xidhiidhayo dugsigiisii. Taasaanu sidaa ku qaadanay, waana soo dhaweynaynaa. Madaxda wasaaraddana iyo xafiiska imtixaanaadkana waa ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya waktigan, waxaan leeyahay waalidadow, si deg dega ula xidhiidha dugsiyadiinnii iyo ardaydayba. Xaaladdana waa la isla eegayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sidaasaananu ku qaadanay kuna fulin doonaa haddii Alla yidhaahdo.